Xafladda daahfurka ololaha dhiig shubista qaranka ayaa maanta si toosa waxaa looga daafuray cisbitalka weyn ee degmada Berbera. Munaasabadda lagu daahfurayo ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Saaxil, mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka iyo mas-uuliyiinta cisbitaalka. Ugu horreyna waxaa faahfaahin munaasabadaasi ka bixiyey, geesta kalena baaq u diray bulshada ku dhaqan magaalada Berbera, agaasimaha cisbitalka degmada Berbera, Doctor Jimcaale Cali Haybe.
Kadib waxaan maanta halkan ka iclaaminaynaa inuu cusbitaalka guud ee magaalada Berbera uu ka furmay campaign guud, campaignkaasoo quseeya ama daaran dhiig shubis, kaasoo la doonaya in dhiig badan la kaydiyo oo la diyaariyo, maadaama bishii barakeysneed ee Ramadaan ay nagu soo fool leedahay, waqti kastana ay suurtagal tahay ama ay dhici karto in emergency yimaadaan. Sidaa daraaddeed dadkiina maadaama ay sooman yihiin ay adag tahay in dadkii laysu soo ururiyo. Sidaa daraaddeed baan doonaynaa in dhiig badan oo kayda la diyaariyo. Wasaaradda caafimaadkana waa ku mahadinayaa inay arrinkaa garatay oo ay u astaysay maanta oo bishu tahay 25 iyo beritoolo 26 ay bishu tahay in la sameeyo campaign guud oo dhiig lagu shubayo wadanka oo dhan. Waa ku mahadsan yihiin wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo agaasimaha guudba. Waan uga mahad celinaya arrinkaa inay garteen. Intaa kadib waxaan ugu baaqayaa bulshada gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, in cusbitaalkii guud ee magaalada Berbera uu diyaar u yahay inuu dhiig badan oo kayda oo tabarucaada u diyaariyo, shaqaalihii cusbitaalkuna ay diyaar u yihiin. Cid kastoo dhiiggaa shubaysana waa soo dhaweynaynaa, waana diyaarba loo yahay.
Geesta kale iyaguna halkaasi waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadani.
Karim, bishu maanta ay 25 tahay, halkan iclaamkiisu ka baxayo bulshada gobolka Saaxil oo dhan, gaar ahaan degmada Berbera, maadaama ay bishii Ramadaan ay barakaysay fooda ay nagu soo hayso, loona baahanyay maxay hayday dhiig in la shubo, la kaydiyo, si emergencyyada maxay hayday ilaahayba cusbitaalada imanaya maxay hayday loogu adeego. Waxaan bulshada gobolka Saaxil iyo kuwa degmada Berberaba ugu baaqayaa oo aan ka codsanayaa inay si sharaf leh iyo karaamo leh isu soo xilqaamaan oo ay campaignkaa dhiig shubistee maanta laga iclaamiyey cisbitaalka degmada Berbera, oo shaqaalo tababaran oo hufanna ay u joogaan, uguna diyaaray inay dhiigga ka shubaan, si hufan inay ugu yimaadaan bulshada reer Berbera oo dhan.
Maanta waan ku bogaadinay wasaaradda caafimaadka inay dooratay inay maalin qaran ka dhigto dhiig shubista, waana badbaadada bulshadeena iyo kuwa u baahan xaaladaha degdega ah. Caalamka si guud baa lagu shubaa, tusaale ama Maraykanka oo kale dad lagu qiyaasay 8 milyan ayaa sanad kasta shuba. Marka Somaliland iyo dadkeeda waxaa la quman inay bartaan dhiig shubista, waa nidaam caalamka o dhan ka jira. Waxaan ugu baaqayaa bulshada gobolka Saaxil iyo magaalada Berberaba inay ugu deeqaan dadkooga, walaalahooga, inay dhiig ugu shubaan oo ay ugu deeqaan si ay u badbaadiyaan nafahooga iyo dadkoogaba. Waxay muhiim u tahay Berberi, waxay ku taallaa magaalo xuduuda, waxay ku taallaa magaalo muhiima, waxaana isaga gudbaa gobollo badan. Marka waa muhiim in bulshadu ay yeelato dhiig shubis.
Waxaa kaloo isna halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Saaxil, Doctor Mustafa Maydhane, waxaana uu sheegay ahmiyadda ay leedahay in dhiig la shubo iyo faa'iidada laga helo.
Runtii maalmahan wasaaradda horumarinta caafimaadka, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud, waxaa ka go-an in la helo blood bank standard ah oo waddankao dhan, insha Allah gobolladoo dhanna gaadha. Taa iyadoo laga duulayo, maanta iyo berri waxaa loo asteeyey 2 maalmood oo qaran oo dhiigga loo shubayo bulshada. Haddii Ilaahay idhaahdo, waxay nagu soo foolle bishii Ramadaan. Ramadaanna waan ognahoo dadku way wada sooman yihiin, qof dee emergencyguna xilliga doonu dhici kara. Inay garatay inay u asteyso labadaa maalmood inay noqdaan 2 maalmood oo dhiigga qaranka loo shubo ummadda mataqaanaa reer Somaliland oo dhanna ay dhiig bixiyaan.
Gebagabadii munaasabadaasi waxaa soo gebagabeeyey guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil, Maxamuud Hindi Aadan, waxaana uu wasaaradda horumarinta caafimaadka ku ammaanay ololaha dhiig shubista qaranka.
Aad ka hesho iyo in uu sadaqaba ku yahay dhiiggaasiyo qof walaalkaagoo baahanaa oo markaa laga yaabo xaaladiisu inay custaydba inaad ku badbaadiso oo dhiiggaaga Alla ku badbaadiyo, sabab uga dhigo. Marka walaal, waxaan idin leeyahay oon idinka codsanaynaa insha Allah dadweynaha magaaladeena Berbera, gaar ahaan dee dhallinyarada, inay aada iyo aada ugu soo dadaalaan hawshaa labadaa cishe ee uu halkan ka socdana si fiican uga soo qayb qaataan, una yimaadaan, dhiiggaa laynoo kaydinayana ugu shubaan, ugu deeq walaalkaaga xanuunsada.
Dhiigga aad shubayso aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Wasaaraddan waan ku bogaadinaya, wasiirkeeda, wasiir ku-xigeenkeeda, agaasimaheeda guud, isuduwaha gobolka, agaasimaha cusbitaalka, dhammaan bahda caafimaadka, hadday heer gobol tahay iyo hadday heer qaran tahayba, waan ku bogaadinaya mashruuca khayr.
Xamse Axmed Ciid, wararka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Berbera.